Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeena noo socday ee Banking and Bank Operations. Waxaan soo qaadanay casharkeeni kan ka horeeyey oo aan kusoo qaadanay jeega abuuritaankiisii iyo waxa loo yaqaano primary investorski. Waxaan maanta gelaynaa ultimate borrowerskii ama deeqaadayaashii u dambeeyey. Haddaba haddaad hore ka fahamtay in ay primary investorsku yihiin dadka householdiga ah ee caadiga aan businessyada ku jirinin, waxaad u fahmi kartaa ultimate borrowersku inay yihiin dadka businesska ku jira oo bangiyada ka qaata lacagaha waaweyn. Haddaba ultimate borrowersku waa business sectorska waaye, kuwaas oo shirkadaha isku dayaya inay maximize gareeyaan ama ay ballaariyaan qaninimadooda iyagoo ka abuuraya shaqooyinka ay hayaan. Mar haddii businessku uu ka fekerayo inuu wealthigiisa uu xoojiyana, dee lacagaha way rogrogmayaan. Lacag meel ooleysaa ma jirto. Working capitalkiisa unbuu oo yar oo laga yaabaa inuu rogrogto oo running cost ku shaqeeya maahan. Xoolihii inta badan investment ay ku jiraan, ama waxay ku jiraan production ama sales bay ku jiraan, ama ready product ay ku jiraan. Marka seeda markii sector business aad geshid, macquul maaha in badan oo lacaga inay meel kuu taalo. Waxaa laga yaabaa in wax yar kuu kaydsan yihiin, 10 milyan oo kale haddaa haysato, maybe in dhowr boqol oo kun oo running costiga uu ku yaalo, inta kale ay kugu jiraan hanti, ama ha noqoto hanti rogmaysa ama ha noqoto hanti fixed ah. Therefore kambaniyaashan waaweyn waxaa la dhahaa ultimate borrowers, waa kuwa ugu dambeeya deymaha qaata, bangiyada ka qaata. Long time bay qaadanayaan oo loan ah, waqti dheer bay qaadanayaan, taasoo riskigeeda wadata. Marka tan waxay u sameeyaan in ay kambaniyaasha u qaataan oo invest gareeyaan capital invest equipment. Waxa la yidhaahdo capital equipment waxa waa qalabka waaweyn ee warshadaha dhe, maxaan ku yahay, sida plant oo kale, warshadihii, assetkii, kuwaasoo waqti dheer u baahan. Kambaniyaashu inta badan intay bangiyada deyn ka qaataan iyo warshado ku dhisaan, intay bangiyada deyn ka qaataan bay dhismo waaweyn ku dhisanayaan, guryo ku dhisanayaan, u baahan yihiin 10 sano iyo wax ka badan, 8 sano iyo 6 sano wax ka mida inay ku soo celiyaan lacagihii. Marka taa lacagaha waaweyn kaa qaadanaya, hanti badan buu kaala tegayaa. Markii loo fiiriyo investment wise, corporate-ka iyo businessyada waaweyn ayaa bangiyada u wanaagsan. In saving markii loo fiiriyo wisena, householdiga ayaa u wanaagsan. Marka waa labadaba waa loo baahan yahay, waa dad labadaba bangiga u baahan yahay, because bangiga waan soo baranay hadda aanu anagu Soomaalidu leedahay financial statement systemka. Inta badan waa systemkii wuxuu qabtaa retail bankiga, wuxuu qabtuu qabtaa deposit ku qabtaa, payment mechanism u baxshaa iyo payment mechanism baxshaa iyo loan oo uu facilitate gareeyo. Saddexdaas shaqo inta badan qabtaa. Marka saverski waa loo baahan yahayo, waa dadkii wax deposit garaysanayay oo bangiyadu waa inay xoojiyaan. Sidoo kalena way u baahan yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, borrowerskan waa loo baahan yahayo, waa kuwii dee la invest garayn lahaa oo lacagtii inta badan bangigu uu hayay ee faa'iido ka sameynayay waa dadkii qaadan lahaa wey, because householdigu ma qaadan karaan lacaga waaweyn. Marka waa in labadaba waa loo baahan yahay, wax laga maarmaahu ma jiraan. Therefore waa in la fahmaa nimankan odayaasha in saving wise inay risk yihiin, laakiin investment wise in ay yihiin business qiimo badan oo muhiim u ah bangiyada, islamarkaana inay ilaashadaan ay tahay. Haddaba nimankan markii loo fiiriyo dhinaca savingka, businessyadanu waa risk mararka qaarkood, because saddex shay oo aan soo baranay ayay bilcagsigood yihiin. Waxaan soo baranay dadkii hore ee ahaa primary investorskii, dadka wax save garaysanayay, saddex shay baan kusoo baranay. Waxaan kusoo baranay inay ahaayeen high liquidity, low risk iyo small amount. Saddexdaa shay aan kusoo baranay. Saddexdaa shay bilcagsigood weeye markii loo fiiriyo businessyada waaweyn. Waa low liquidity oo lacagta iyagoo ay bangiyada dhiganayaan way yartaho, inta badan investmentay ku jirtaa. Waa high risk oo waxaa laga yaabaa de businesskii hadduu business weyn ku jiro inuu fail garoobo ama loss gareeyo hantidiisii, wax dhici kara waaye. Waxaa saddexeeya large amount kaala maqan yihiinoo lacag badan bay kaala maqan yihiin. Marka kaydka lacagahooduna waa yaryahay, riskina waa imaan karaa. Lacagta ay kaa qaadanayaan lacag waa weyn, wey malaayiin lacag ay kaa rabaan ay ku invest garaystaan waxaa loo yaqaana capital equipment. Therefore saddexdaa shayba way uga duwan yihiin primary investorskii oo saddexduba dhinaca kala ahaa iyagoo saas wey. Marka waa inaan fahamnaa waxa loo yaqaano primary investorska iyo ultimate borrowerska iyo differencega u dhexeeya, because markii labada aad fahamtid waxaa ku kala baxaya mid walba sa ula macaamil lahayd, because waxaad u baahan tahay mid walba policy gaara.
Inaad kula dhaqantid oo asaga ay adigu aad ku kala badbaadaan asa bangi ahaan. Laakiin haddii dadku isuu kaa mid yahay oodan kuu kala saarayn, culayskeeday leedahay. Waxaan jeclaysa inaan la wadaago sawirkan yarka ah oo si kooban u sharxaaya mid walba faa'iidadiisa. Halkan primary investorsku waa kan, waa householdigii. Waad aragtaan saddexda primary investorskii waa dadkii householdigan ku sheegnay oo soo sharaxnay. Muhiimadoodana waa tana: waa high liquidity, waa low risk, waana small amount oo ahaan aan soo baranay. Ujeedkooduna muxuu ahaa? Waa saving. Saddexdaasuba waa saving system. Halkaa waa ka aragtaa. Laakiin ultimate borrowerskii aanu soo sheegnay oo businesska ahaa, because kuwan waxa ay save gareeyaan ayaa kuwan qaataan, kuwan waxay save gareeyaan ayaa kuwanu qaadanayaan, kuwanu lacagahay qaadanayaan kuwana iska leh. Waa inay saa u fahamtaa. Marka waa primary investors, magacaasay ku qaateen. Haddaba ultimate borrowerskan waad aragtaa, waa businesskii, waa bilcagsi. Meesha kanu high liquidity ka yahay, asagu waa low liquidity. Meesha kanu low risk ka yahay, kanu waa high risk. Meesha uu small amount kan kaa qaadanayo waa primary investorske, kan wuxuu kaa qaadanayaa large amount. Shaqada kan ku hayo waa saving, shaqada kan aad u qabanaysidna waa investment. Therefore halkaas ayaa waxaa kugu kala baxaya muhiimadda ay leeyihiin primary investors iyo ultimate borrowers, oo ah laba service oo mid walba aad u baahan tahay inaad la dhiirigelisid, mid walba aad u baahan tahay policy gaar inaad u samaysid, mid walba aad u baahan tahay in aad si gaar ah ula dhaqantid. Dadka primary investorska ahu waa dadka ugu badan ee bangiyada la macaamila maalin kasta. Waxaad aragteen dad faylal ku jira oo bangiyada counterskooda taagan oo ama lacag dhiganaya ama lacag qaadanaya. Dadkaas intooda badan, 80% waa household waaye. Kambaniyaasha waaweyn ama dadka kaleeto large paymentiga, bulky paymentiga qaadanaya, xafiisyada bangiyadu waxay u sameeyaan meelo gaara oo lacagahooda inta badan ay ku sameeyaan, ay ku siiyaan, maadaama waqtigooda u baahan yihiin uu ka badan yahay, xoogaa large amount ama bulky amountina ay qaadanayaan. Laakiin dadkan householdiga ahu 500,000, 5,000, 10,000 wax lamid ay qaadanayaan, xafiiskii bay taagan yihiin, berrina waa soo celinayaan. Hadda caawi galabtii la baxayaan, berri bay soo celinayaan. Macnaha waa dad savingkooda isticmaalaya, as a daily life u isticmaalaya, instead ay ultimate borrowersku ay business yihiin oo ay ka fakarayaan in ay capital investment sameeyaan xooggan oo lacago badan ay kaa qaadaan oo ay capitalka ku maalgashadaan, lacaga return of return ay ka rabaan, kuwaasoo muddo maqnaan kara, kuwaasoo ah low liquidity, high risk iyo large amount, iyagoo muhiimadooduna ay tahay inay yihiin investment. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaan oo waa aniga kala yareeyey oo savingkiina waa anigaa weyneeyey, investmentkiina waa aniga yareeyey. Wax kale ma ahane, dee muhiimaddu waxa weye kan ayaa kan jiidaya weeye, oo kan waa inuu xoog badan yahay. Haddii kan xoog bato, kanu ma noolaan karo. Oo savingku mar kastoo kambanigu uu savingkiisu xoogan yahay ayuu investment samayn karaa. Mar kasta oo savingkiisu uu yaryahana ma samayn karo waxa la yidhaha investment, ma dhaqaaqi karo, because saving maba hayaba, capital maba hayaba, liquiditygiisa hoos gelaya. Waa in uu noqdaa high liquidity oo noqdaa, maxaan ku yidhaha, business xoolo badan haya, si uu saving fiican u sameeyo oo ula macaamilo kambaniyada. Waxaan filayaa marka chapterkeenii koowaad oo aanu ku soo baranay introductionkii bangiyada, hababkii bangiyadu lacagaha usoo samey, lacagtii waxay goortay timid iyo dhammaan intaan soo marno o dhan, halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaanu geli doonaa ciwaanka mowduuceena labaad oon kaga hadli doono qeybaha kala duwan ee bangiyada, haddii la yidhaahdo, oon filaya isaguna in aad si fiican u fahmi doontaan. Inta ka horeysa waa Fure Online iyo Cusmaan Sheekh oo idin leh waqti wanaagsan.